Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada MBO Technology Online College. Weli waxaan ku guda jirnay course-kani basic computer, gaar ahaan waxaan maraynay qeybtiisa introduction of computer. Caawana waxaan qaadanaynaa lessonkii saddexaad ayaan qaadanayna. Lessonka saddexaad waxaan ku qaadan doonaa qeybahan kala duwan ee aan ku qaadan doono. Waxaa kamid ah lesson 3, create folder, sidee folder loo abuuraa. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa rename folder, sidee magac looga bixiyaa folder. Delete folder, sidee folderka aad samaysay sidee loo deletaa. Change background, sidee shaashada backgroundkeeda ama wallpaperkeeda, sawirkeeda loo bedelaa. Personalism waa maxay? Sidoo kale taskbar settingka ayaan ku baran doonaa. Ugu horreyn haddaan soo bilowno create folder, sidee folder loo samaystaa. Ugu horreyn waxaan tagaynaa minimize aan leenahay. Minimize markaan dhahno, waxaan tagaynaa shaashadeena oo desktop. Markaan tagno, right click mouse-kaan leenahay. Right click markaan dhahno, halkan waxaa kaaga muuqda new. New markaan tagno, halkan waxaa kaaga muuqdo folder. Folder aan ku dhufanayna. Folder markaan ku dhufano, saana ku sameyna folderkeena. Sidoo kale waxaa kugu xigo rename folder, sidee folderka sidee magac looga bixiyaa. Waxaan tagaynaa qaybteena desktop. Desktop markaan tagno, isla folderkii aan sameynay right click ku leenahay. Kadib waxaan tagaynaa rename aan ka tagaynaa. Rename markaan dhahno, folderkiina magac u bixinaynaa. Folderka mar haddaan magac u bixino, waxaan ka dhigaynaa cashirka saddexaad. Cashirka saddexaad ayaan ka dhigaynaa. Cashirka saddexaad markaan ka dhigno, sidiisa banaankana click ku leenahay ama sidiisa ku dhaafayna, meel banaankana click ku siinayna. Saasuu kugu samaysan yahay. Cashirka saddexaad waa kan kugu qoran oo lagu calaamadiyey, aada ujeedid waaye. Okay, haddaan kusoo laabano delete folder, sidee loo deleta folderka aad samaysay? Isla meesha kusoo laabo, right click ku dheh, kadib halkaan delete ka raadi. Waatana halkaan kaaga muuqataa. Delete aan leenahay. Markaan delete dhahno, saasuu ku baxayaa. Okay, meeshana sare kusoo laabo, change background wallpaper, sidee loo bedelaa colorka shaashada kaaga muuqda ama backgroundka kaaga muuqda. Tusaale, sidee loo bedelaa backgroundka? Minimize dheh. Minimize dhaho, backgroundki hadda waa blue. Sidee u bedeli karaa? Laba hab ayaan u bedeli karaa. Intan right click dhaho, inaan dhaho next desktop background inaan dhaho, waa u bedeli karaa, way isbedeleysaa shaashadeeda. Mar labaad haddaan ku laabto, right click aan dhaho next desktop background, way sii bedelmaya. Ogow, soft qaabkan aan isticmaalayo kuma shaqeyn doono hadduu windowgaaga uusan active ahayn. Adiga kuma shaqeyn doono. Aniga laakiin hadda keyga waa active, saa ujeedin halkan kaga muuqato. Waxaan leenahay mar kale next desktop aan leenahay, waa iska bedelaya. Marba mar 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 ka dambeyso midka qurux badanaa saaranaysaa. Okay, aan kusoo laabano qaybteena hore. Waa maxay personalism? Personalism waa maxay ama maxaa la dhahaa? Haddaan kusoo laabno shaashadeena, right click aan leenahay. Right click markaan dhahno, halkan waxaa kaaga muuqdo personalism. Markaan ku dhufano ama aan soo furno, waxaa ku jiro waxyaabo badan oo aan ku arki doono. Sida aad abaaraan sugayna, markuu noo soo furmo waqti yar uu qaadan doonaa, oo sii kaadinaynaa. Wuxuu noogu soo furmi doonaa qaab noocan oo kale. Qaybta ugu horeysa haddaan tagno, halkan waxaa ku qoran background. Backgroundkeena waa ka bedeli karnaa. Tusaale, halkan anagoo joogno, waxaan sameyn karnaa halkaana soo furi karnaa. Halkan markaan soo furno, ishaan yar markaan soo furno, picture aan saaran karnaa shaashadeena ama backgroundkeena picture aan ka dhigin karnaa. Sidoo kale waxaan ka dhigi karnaa color gaar aan ka dhigin karnaa. Tusaale, haddaan picture aan ka dhigi rabo, sawirkaan aan ka dhigin karaa. Haddaan rabo sawirka markaan ka dhigo, bal aan fiiriyo, banaanka aan baxo. Banaanka markaan baxo ama minimize aan dhaho, minimize dheh. Minimize marka dhaho, waa sawir buluug caadi ah. Markaan kusoo laabto meesheedi hore, meesha yar aan soo furo, waxaan ka dhigi karaa color gaar ah. Halkaan aan soo fulayaa oo solar color ay ku qoran tahay, solid color ay ku qoran tahay. Markaan soo furo solid colorka, waxaa iisoo bixi doono colora kala duwan oo hadba midka aad danaynayso ama aad xiiseynayso aad ka dooranaysa. Ana hadda colorkan buluugkana jeclahay, colorkana ka dooranaa. Colorka markaan doorto, saanu ku saaran yahay new, saasuu ku saaran yahay. Minimize aan dhaha, banaanka hataa waa fiirnaa. Colora la ii saaray shaashadeeda waa color iska caadi ah, waa color buluug oo iska caadi ah. Saa halkan ugu jeedid, waa color buluug oo iska caadi ah dhammaan shaashada ka muuqda. Haddaan kusoo laabto meesheedii hore, aan tago personalism, aan kusoo laabto mar labaad, aan soo furna. Mar labaad markaan soo furto, bal aan fiiriyo waxa noo soo baxayo. Qaybta kale aan fiirinaynaa. Haddaan kusoo laabto flarti, haddaan soo furto, markay iisoo furanto, Waxaan ka dhigan karaa sawiro isbebedelayo oo daqiiqad daqiiqad, minute minute ama saacado isbedelayo. Halkan haddaan soo furo, slide show ay ku qoran tahay waan soo furaa. Markaan soo furo, waxaa ii soo bixi doono ama la i tusi doonaa sawiro ama foldero ayaa la i tusi doonaa oo aan arki doonaa. Okay, aan soo furo. Markaan soo furo. Halkan markaan joogo, halkan waxaa iga muuqda background inaan sameysto. Aan hadda backgroundki waa igu jira, background igu jiro. Adiga folder aa u sameysanaysa, hadhow browse aa leedahay, folderkaa soo gelinaysaa, saasaas ku sameysan kartaa. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqdo colors oo ah colorska kala duwan. Hadba midka aad dooneyso ama aad xiiseynayso aad ka saaran karto shaashadaada backgroundkeeda ama colorkeeda aad ka dhigan karto. Cashirkeen haddaad dib ugu laabano, waxaa ku xigo taskbar settings. Waa maxay taskbar settings? Halkan keen, minimize dhaho. Marka minimize dhaan dhaho, halka markaa imaado, taskbar waxaa lahaa sideedaba. Halka markaa mouse-kay geeyo, mouse-kay isbedelaya. Taskbarkana lahaa waa soo weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa. Si aad u aragtaan shaashadaas ka bedelaa, new background aan leeyahay, colorkeedaan bedelaa. Color waxaan ka dhigayaa midib ah ayaan ka dhigaynaa. Midib markaan ka dhigno, next background aan leenahay. Waa kaasa. Halkan markaa joogo, qaybtan cadaankan yar, geeskan ilaa geeskan ayaa la dhahaa taskbar. Waa maxay taskbar setting? Taskbar setting halkan markaa joogtid, dhaxdaan adoo joogtid, right click dha mouse-ka, taskbar settings waa kaas, halkaas ka dooran kartaa. Halkaas markaa gashid, wuxuu ku geyn doonaa qaybtii hore oo aan soo aragnay, oo ah background iyo color iyo lock screenka iyo themeska iyo fontska iyo waxyaabo ka kala duwan oo hadba looga talagalay waxyaabaha asaasiga ah. Caawa cashirkeena intaana kusoo gabgeyna. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.